Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn in aamintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Maxamed Abiib Cabdi oo si weyn uga jawaabay eedihii loo soo jeediyey, hanjabaadu culus oo u diray Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal fariinta muhimka u diray. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku baaqay dagaal hor leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale sir weyn oo xildhibaanku fashiliyey. Waxa uu sheegay in iskuday dil ka badbaaday, taasi oo ay rabtay inay madaxtooyadu u qoosho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya oo dad shacaba gowracay, siday warar ku tibaaxayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada oo laga soo doorto gobolka Awdal, ayaa maalmahanba waxaa dul hoganaya dhaliilo kala duwan. Abiib waxaa loo haystaa in safaaradda Jabuuti kula kulmay madax ka tirsan Soomaaliya, dacwad ayaa laga soo gudbiyey. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa warkaasi si weyn uga jawaabay. Warfidyaanka ayuu la hadlay. Waxa uu wacad ku maray inuu iscasili doono haddii ay shacabkiisu yidhaahdaan nama matishid. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa markii ugu horreysay siro badan bannaanka keenay, kuwaasi oo daboolka ka qaadaya in Xildhibaan Maxamed Abiib dhowr jeer laisku dayay in la dilo, islamarkaasina la khaarijiyay, siduu isagu warbaahinta ka sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed. Xildhibaanka ayaa eedo kulkulul u jeediyay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha sadbursi iyo in ilmaadeera ah, siduu isagu hadalka u dhigay, inay taliyaan. Waxaana uu sheegay in dad ilmaadeera ayna dacwad kusoo oogi karin. Xildhibaan Maxamed Abiib isaga ayaa sidaasi hadalka u dhigay. Maxamed Abiib Axmed xildhibaankan ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu Jabuuti tegey, uu ka doontay baasaboorka dalka Jabuuti oo lagu maamusay si uu ugu safro. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si adag u weeraray xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shalay waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo isku deegaan yihiin xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu mayalka adag, ugu mucaaradada adag hadda Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal. Awdal 33dii sane ee dambeeyey tabashooyin badan ayaa jiray oo ay ka qabeen xukunka ugu sarreeya ee Somaliland, walow shacabka reer Awdal deegaanada madax ka soo jeeda hal mar ay hogaamiyeen oo uu soo noqday Daahir Riyaale Kaahin. Haddana shacabkaasi waxay sheeganayeen in sadbursi badan ku dhacay, islamarkaasina talada ugu sarreysa dalka ayna waxba ku lahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed ayaa sheegay inuuna marnaba ka aqbalaynin inay u tariyaan rag ilmaadeeraha, sida uu isagu hadalka u dhigay. Cali Xaamud Jibriil ayaa sidoo kale wacad ku maray in haddii warqadaasi laga noqon waayo ay aadayaan gobolka Awdal, islamarkaasna Somaliland ay ka tashan doonaan. Weerarka qaar waxa uu dhigay: "Wixii aad kasoo dagaalanteen oo kale hanagu kalifina," taasi oo ka dhigan anaguna waanu dagaalamaynaa haddii ay duruuftu kalifto. Sidaas iyuu hadalka u dhigay xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib oo khudbad dheer jeediyey. Bal saaxiibayaal la daawado.
Marka laga yimaado go'aankii goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jiray heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta. Maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumee Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Borama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah.
Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamedoy, maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayay saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday, ee dadka budhcaddaa madax laguma sheegi karee, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay boqolaalka guryaha, ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaan, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baan ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baan ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, inta Awdal ee laga soo doortun baan ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogtaa markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xilsaaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqannada xunxun ee madaxdeennu ku dhaqanto ka jooga yidhahda. Waa lala coloobaa, horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baan ka hadlay. Anuu dalkan baan leeyahay. Waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonaya. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeya ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxaa ka horraysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horraysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi watallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa le gaadhiga yare maad aragtay karownka ah, saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii golaan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii la soo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha la soo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa, sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isku waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guriyida ka xado, inaan hantiyida ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan Tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laygu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratono. Anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeye, dhulkaasuu marayay. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaasi ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranayaa ree Awdal. Waxaan ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadku. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigii aan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ku ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelanna, ninkii gaaru yeelan karaya, xoog ku haysan karaya ku haystatay. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhaxaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka u soo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaan siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharafdhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu ma aha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxayay, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma Kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo haddii wixii saddexdii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matelayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalkaa la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalantid inaad matasho, Boorama la isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogi ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Kuwa marka maalin waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxyan soo ma war maxidhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogi walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka xun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa la lahaa waa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaashee buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda, waar miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la idhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogolaya in qof la idhaha waa dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayiye kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idiisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su'aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrin siyaasiyiin saaqidiin kuwa iyo siyaasiyiinta
Dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha.
Haay, madaxweyne qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan, nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi karaa? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay Sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ee halkaa igu dilaan, taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsanta adigu ikaadi.
Waay, xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon aniga kale eedeyn jiray kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqda inay ku heshiiyeen gudoomiyaha golaha wakiilada odowgeyna asaa u dhaqanto. Adi arrintaas may kula saxsaneen?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo siman baa dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada Kulmiyana aan shaqada ka eriyey, kuwa ka soo hor jeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagu garanayo derbijiif meedha ku guray inaan su'aalo weydiiyu diido, aamus buu yidhi. Laakiin hadalkaa waa la misliin gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayeen hadalkaa kula hadlayey wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda fadhiisto igu lahaa aamus, guddoomiyaha kaama hadlin igu lahaa. Ayaan ku war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa, wadda heliyo arag. Waa la misliin gareeyey, taasna waa sida Cabdi Bare.
Su'aal ku weydiiyo,